Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socdeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ololaha dibudhiska madaarka magaalada Burco, ay maraanu saaka u kurkalay si aan wax uga ogaan lahayn xaaladda dibudhiska madaarka magaalada Burco iyo halku maraya, iyo waxaanu kula kulanay gudaha madaarka magaalada Burco maamulaha madaarka magaalada Burco, Cabdirasaaq Siciid Axmed. Waxaanu nooga warbixiyey guud ahaanba xaaladda guud ee madaarka magaaladani Burco iyo siyaabaha uu shaqeeyo wakhti xaadirkani. Waxaanu yidhi:
Jiray muddo dheer. Waktigii ay xukuumaddan maanta talada haysa ee xisbiga Kulmiye ay talada la wareegtay, waxay lahayd siyaasad ku wajahan dibudhiska iyo maaragtay casriyeynta guud ahaan wadanka, bilicdiisa iyo kaabayaasha ilaha dhaqaalaha sida wadooyinka, eerboorada, dekedaha iyo wixii lamidka ah, iyo dibudhiska guud ahaanba dalka. Sidaa darteed wasaaradda duulista iyo hawada uu hogaamiyo mudane Maxamed Xaashi Cabdi ayaa wakiil uga ahayd siyaasadda madaarada oo xukuumadda maanta, siyaasaddaasi oo ahayd in priority madaarada la siiyo sida ay u kala muhiimsan yihiin, islamarkaana maaragtay laga dhigo madaara caalamiya madaarada dalka. Gaar ahaan madaarka Burco waxaa ka warhaysaa inuu ahaa madaar ka baxay qariirada madaarada dalka oo noqday meel ay la wareegeen dad shacabi oo ay baloodhaysteen.
Gabagabadiina maamulaha madaarka magaalada Burco iyo maamul ku-xigeenka magaalada Burco ayaa waxay baaq ballaadhan u direen guud ahaanba bulshaweynta Somaliland, kaasoo ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska madaarka magaalada Burco.
Marka waxaan u baahannahay gacanta shacbigeeda, waa u baahannahay. Waxaan soo dhaweyneynaa runtii ganacsatada iyo qurba jooga iyo dadka muwaadiniinta ah inay runtii gacan ka geystaan baan ugu baaqaynaa. Waxaananu ka midhan dhalin doonaa haddii Ilaahay ka dhigayo siyaasaddaas dib u dhiska madaarka Burco waa naga go-an tahay.
Dadweynahan waxaan ka codsanaya in aada iyo aada looga qayb qaato waxqabadka madaarka. Midaasaan u baaqaya, mid daba jooga iyo mid guda jooga, sidii hore ay uga qayb qaateen waxqabadkii ay soo direen iyo wixii ay kaga qayb qaateen dee way arkayaan.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka magaalada Burco.